يقولون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. Galab wanaagsan meel walbaad joogtaan, akhyaarta sharafta leh. Galabta labada kanaal saad ula socotaan baad arkaysaan, Mu'asasat Alaxfaad Alkhayriya iyo Jamciyat Almanaabir Alqur'aaniya. Waxaa inooga soconaya kulan aan ugu magac darnay liqaa'una fi hada almasaa مع القارئ الصغير الصومالي الشيخ حسن يوسف إبراهيم، هو من أصغر القراء الصوماليين في العاصمة الصومالية مقديشو، حيث نستضيف في هذه المساء أو في هذا المساء أن نرحبه بأيدي المفتوح. وسنبدأ حديثنا مع شيخنا القارئ حسن يوسف. حسن، marka hore ka dhow walaalkay barnaamijkan gaaban oo una diiradda ka saarahayno kulanka ada haddana keeli weeladahan oo Ilaahay mahadiis bacda muddo fara badan kadib unu in badan un baahanayn intuuna weeldhano. Marka hore hadhow.
Ka dhow eedan ka faraxsan geeganti oo Sheekh Maxamuud Almusalami marti ingaada eed eedan ka dhow barnaamijka, waan mahadsantahay insha Allah.
Eedeeda aan mahadsan walaalkeen Sheekh Xasan. Insha Allahu tacaala may sii gudagalaane barnaamijka qaybihiisa kala duwan, sida masalan tusaale ahaan intii uunu ku wareysano. Dabcan da'diisa iyada aan yarto, 13 sano jaro, 13 sano jara, 13 sana macnaasha may buaha markii la shal qaybiyo 18 sana lisana intii us eed us yaraayo oo weliba markii laku saaro qaybtan in sheegada sin التمييز ama sin التميز, xilliga awlaadaha weynadan shalqaadowka oo inshaada wal xilli walha baradaaya. Marka 7 sano eroy, 7 sano mar may buu ahaa xilligii la eraayo tamayuska yaa markaas galay unug meel ku faday salaadii intii waalidkiisu faro. Soo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam soo eri: "Muruu abnaa'akum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquuhum am wafariquu baynahum fi lmadaajic." Marka 13 sano markii 7 sano laku gooyo, tiradaha hiraas may nagadaas meele 5 sana, cafwan, may nagadaas 5 sana saxiix ama lisni nagadaas, may lisni nagadaas litaasay sana yaa macnaasha may nagatay, may nagadaas 3 sana kumada intiisu quraanka usu xifdi kulley isu baabneel roog insha Allah siisu quraanka usu ka barad. Marka hore Sheekh Xasanow, quraanka see ka baratay, intee ka baratay, goorme baratay, ay ka baray?
Quraanka waxaan kusoo bartay magaalada Waajid, isla magaalada Waajid aan kusoo barbaaray. Macalinkeyga Macalin Aadan macalin lahay oo Waajid joogo ayaa quraanka i baray.
Waayahay, macalinka magaasha may leerahay?
Macalin Aadan.
Macalin Aadan roogi hadda?
Inta maroogejida.
Ayib, quraanka meega waliro codka kunoqode meeqa san gudaantiya ka baradaas?
Quraanka ilaa 7 sano quraanka baradayo.
7 sano?
7 sano.
Yani 7 sano marka meeqa sano ka bilaabtay marka dugsiga awka iska jeey, da'da meeqa jirtay?
4 sano jirahay.
4 sano dugsiga la kiijay. 4 sano marka iyada an yaraatiis ana qiyaasow afar markii markaasay 13 sano laku gooy may buaha toban iyo ma iska nagadaas aha, yani 9 sano, 9 sano nagadaas.
4 sano dugsi la keejiyey ilaa 9 sanoba dugsiga dhakadaas.
Aa, dugsi dhigdaa.
Ayib, dugsiga intaada dhakadaas marka may howlaada qobada jirtay dugsiga quraanka maayana misena ciyaara jirtay, may xaalka ahay? Bal ninka waran baado.
Quraanka ayaa ka dadaali jiray intaan oo culimadan quraadan eedan dhuusan jiray, ma iska daya intaan taqliidi oo codsho keen. Marka dambe Ilaahay in fududay, Ilaahay in suurta geliyay intaan oo culimadana taqliidi waana meel dantaan fadayna Ilaahay deersi. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Kolley maybo lan walwala isu ka fikiraw ama isu hamiyaw may leeyahay intaan ka badan deere. May maleha qur'aankii intaad xafdiysanta oo maadaama dhowrkan sano intii yaraantaba aad ka jartay qur'aankaad in badan aad baradaas, geekana meraagay qayb ka mid aad ahayto, sheekh intaan ka badan aad inka jeelo markaas aad intaad taqliidad kaw?
Sheekh Maxamed Ayuub raximahullahu tacaala.
الشيخ محمد أيوب إمام الحرم النبوي الشريف، الشيخ محمد أيوب رحمه الله تعالى. Marka Sheekh Maxamed Ayuub Usmayliya aslan dhowr codaa leeyay oo weliba sawt alxijaaziga ka akhriya sawt alxijaaziga. Marka qaybta adiga intaan ka badan ku haysato may buu ahaa qaybta oo weliba sagaalmaydi intaan ka badan la akhriya jari oo in badan mujawid ahaan usu ka akhriyo kulley xilliga salaadaha ustaas badan ama ka tujisiyo. Markiisa qiraa'ada caadi ahaan waantii laku duubayo. Marka Sheekh Maxamed Ayuub ay kala kin wahaliye?
Sheekh Maxamed Ayuub iyo Sheekh Cabdulwaduud.
Sheekh Cabdilwaduud Xaniif yaa sunan kuradaas.
Laakiin Sheekh Maxamed Ayuub eed juhdi geliyay oo mar walba dhageystay.
Marka may farqiga aan dhexey lamadii adag shal dooratay, maadaama lamadii le qura kale jirta oo iyo ku badan, si masalan Shuraymi, Sudaysi iyo rakaliya jar?
Shuraymi iyo Xudayf dadkaas oo codsho ugu weyn, anina codka yari, sheekh oo codsho yari intii raadsamaha.
Ha, yani cod yaraanta le ka dooradahay miya? Mase janib maqaamaadka usoo qaadahaya yaa ka dooratay? Ilan sheekh walba xataa hoo uu codshay isweynyaaba maqaama ka doorade. Maqaamkaas is argahayto codka hoo yaryana maqaam linka talagalay taqriiban isku sheeno koruya qaariga badanaa ka akhriya, hoo codka weynyaana saas oo kale salamada. Mathalan masaarada oo kale hoo aragto maybo codsho weynyi, haddana maybo codsho markii fadaayaan yaraya, markii fadayaan weynayaan. Kolley may ilaahtaa intii aad hoob aad ka talagalo aad xifdi korto ama sheeno korto codsho hoob aad iska daydo. Marka maqaamaadka kolley shal duwan yihiin: maqaam alras, maqaam albayaati, maqaam alsakaasiki, magacyo fara badan ha shaleyn. Marka adigana de kolley Sheekh Maxamed Ayuub hoobaada intaan ka badan aad taqliidiyaad aad jeele intaada codsheeli aad ahaytay hanuun jeele insha Allah. Kolley hanagada doona qaybtan oo quraan akhriska iyo hanagada doona dhalinyaradii markaasi quraankaas isla barada jirteen, bal quraanka dhamaayana mise ma dhamaayana mise ay isla hariirahay?
Wallaahi dadna dhamaayeen, dadna weli dugsiga dhan ba ku baxeen oo maybo quraan keejo dhan ba iskugu tabeen.
Ha, yani quraankii oon dhamaanayaa.
Iyo dhata kugu tabeen.
Ha, dadka isan isku dufacda hayteen.
Haa.
Saas.
Dadna Ilaahay u fududeeyay, dadna maybo lan walba meel is hamiyay oo majmuucad dugsiga ka jaray oo qalbiga iyo ka fikray meel fadaan deerin.
Ha, maraagay lan walba isu raadiya, yani maybo isu fadaay deeri.
Dadna hadaba ka shilaya maybo masalan Xasan say madi wala baradayan madi niidi wala ka jaran unin dasaas laan geek meel fiila deersani.
Ha, sax waaye, sax waaye, maasha Allah. Oo ikhwaani, horta marka hore may baa lanaa qaarigan yariiska ah waan reer Waajidu, may ilma adeer ay ama adeeran ah alqaari Sheekh Xasan Alwaajidi yaa qaraabe asal ahaan adeerna ingayuusu. Marka runtiina Sheekh Xasan Qaari Xasan Yuusuf in badan may ku xasuustay, in badan intiana Sacuudiga ana ka sugnaay, intii usu in badan hay la xiriiri jiray, usu jeelay weliba intii una kulungna mar. Wa ficlan maqaadiirtana meeliya taalaha, alxamdulillahi rabbil caalamiin, geeka Ilaahayna kulmay. Marka hore may kalena walaalkay horta mahadsanta Mustaqbal faylelata Ilaahay kin barakaay. Intaan ka badan may ka argay su'aal waan ku weydiiyo quraa'da yaa hanuun fadaas inteeda la kulanto may ka jeelata quraa'da ayinkan sifado haada xataa may la socday markoo inteeda beejajkan Facebook qayb ka mid aad kaga qayb gali jirta dhalinyarada yaryar oo wadamada Carabta roogan oo kale intee aad barnaamijyo noocaas oo kale ah mararka qaar kala qayb galiya la socdo. Marka may ka jeelata quraa'da inteed la kulanto la xiriirsho aad badido? Bal taas inka jawaab adigo mushaahidiintana risaalada adan diraaso markaas may nagadaas.
Horta lamba diinta jeela oo dhanka diinta jeen badan intaan may faday maalin walba la kulmo oo us marti iyo hooba meeliyan roog usin il roog may faday marwalba intiis aragno faday.
Sax waa.
Hada Sheekh Xasan Waajid hadiis inta kooy lankan koray oo la kulmo aniyo.
Maasha Allah.
Wadan geedka may baa martay Sheekh Maxamuud Almusalami oo mar badan hadiis inta kooy xataa Baydhabo gudubi intiis ani onoon is aragna intii oo dhanka Madiina jeeneen bana iyo ku codsaday mayba codsadayna in fuli iyadan ka mahadsantahay.
Axsanta, soo kale unankin kama hadnagaano risaalada marka oo mathalan aad asla geeka quraa'da markaad la kulanto oo kale may male inti intaan ka badan ada risaaladaas macnaha may ka tarjumaysa majaalis asaalixiin adoo dadka wanaagsan ada intee hanuun adag dhatiyo ka muuqatan hamiin dhataase mathalan isbuuci lahaa dhaaf may aragaay ma hayn dirtay adoo khadka internetka aad kala kulantay sheekha Soomaaliyeed ama alqaari asoomaali Sheekh Cabdiraxmaan, cafwan, Cabdirashiid Suufi iyo Sheekh Xasan Halmar inteed khadka neeskasheenta. Bal may jeelada lahay marka yani khariisadaas Ilaahay maasha Allah kinka fududeeyay oo ada connectionkaas ama xiriirkaas aad aan suubiyaa suugan kinka fudusta dadka bulsho aan saasan suubi koran, maasha Allah calayk. Marka ku waran bayaan.
Sababta sheekha mayba marti kahay Ankara, Turkiya marti kahay.
Sheekhow?
Sheekh
Sheekh Cabdirashiid Anqari Turka Anqariya may kahay marta kahay.
Iyo may martan hay Sheekh Xasan Alwaajidi. Marka Sheekh Xasan Alwaajidi martan hay marka may lahay in maadaama adeerka bulsho mar usoo akiila hadlo mar inka dhiibanti erta. Marka dambe sheekha waraysidii hayay eri maybwa waqti munaasab ata yaa ah kuwace oo aan isroon oo lamidin roogna kuwace yari. Marka marwalba dadkaas mashquula isku yihiin oo adduunyaha maalshay walba yaa ka mashquulsan. Marka dambe Ilaahay in suurta gelinteen oo isla kulmo oo hay wacay Sheekh Cabdirashiid il joogay lanka alfaasi la kulan waa kaas la hadala yari.
Marka siyaa kala kulantay. Tayib, markii dhinac kale oo may ka waraysay mutuunta iyo kutubada aad xifdiyaaso intan ka badan qaybtaas kolley may haytay qaybtan oo quraa'dii la kulansho iyo maasha Allah si Ilaahay ka fududeeyay wadaadka xataa may markuu aragayo islaftiis adoo Sheekh Abubakar wadaadkan oo insha lamada Sheekh Abubakar iyo Abubakar maya, Abubakar kan yarkan oo walaashii adin markuu la kulantay markii kooyan taas ayaana jirtay.
Sheekh Abubakar Cumar.
Mayn gudbahay marka qaybtan kale mutuunta aad xifdiyaaso kutub mutuuno aad xifdida jirtay sida Jazariga oo kale, Shaatibiyadii oo kale qayb kumid ah ama Jazariga oo kale.
Jazari iyo Tuxfa iyo xifdi, laakiin mar hore inka dambeysay inti oo culumta sharciga galay mar mahmagan. Marka insha Allah may fudaadin dib intaan ka nagdo culumta sharciga iyo culumta iyo mutunta iyo Shaatibi wada doonta xifdiya insha Allah diyaaran hada.
Maasha Allah. Hadda mathalan abayaad aad xifdisanta jira mathalan quraanka nagada ka hadalow ama cilmiga barashiisa ama ka hadalow ama abayaad beyt shicri aad goradaas jira?
Gabay oo isku yar jira oo gabay oo isku lama sadar camal eh.
Dhima la caadi may ka hadalay marka?
إذا كنت في ضيق وهم وفاقة وأصبحت مكروبا وأمسيت في حرج فصل على المختار من آل هاشم كثيرا فإن لم تكن.
Maasha Allah. طبعا qofka in sheegada xoogaa culayska iyo wal noocaas oo dareemo yaa ka hadalahay barnaamijkan abayaadka iyo noocaas. Mayn gudbaanayaa bal qaybaha quraanka kariimka ah. Qaybaha quraanka kariimka masalan horta quraanka maasha Allah xifdisanta bal adoo codkaan walyar Walyar adag ka daraas insha Allah tilaawada ah. Bal walaalogen bal hal mar codkaada aan ka jeelinayn ka akhri bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم.
وأحسن الله إليك وبارك الله فيك على تلاوتك الطيبة الرائعة المباركة التي قرأتها جزءا منها من سورة البقرة. Eedyada maasanta كلي codkaasi mayb waa taqliid bisawt Maxamed Ayuub raximah Allahu tacaala. Qiraa'aadka walaad ku bilaawta jara hadda?
Maya, qiraa'aadka weli walba ku bilaawin.
Haye.
Marka alxamdulilah hadda ka dhaga jir.
Haddaa ku guda jirta intii aad wal ku bilaawto oo Ilaahay ero macad sunna yaa kulleyba dhakadahayd macad sunna qaybta ku dhakadahayd?
Culumta shareecada.
Ya.
Culumta shareecada ku dhigday.
Culum shareecada dee xoogaa yar fara badanta, laakiin qism culum alqur'aan maka jaro miya?
Maya.
Maka jaro miya?
Culum ku jirta.
طيب. طيب كلeyba insha Allahu tacaala waxaan may rajeynaya intii unu hasku gabagabeyn haddii Ilaahay yar kulankaas qiimaha badan, bal fariintaanka dambayta iyo insha Allahu tacaala iyo dhalinyarta weliba adag kiile da'da ah haddana qur-aanka hanbaradahayna oo kubad iyo wal noocaas ay ka mashquulsan, baynama adoo kale iyo qofka kelimadana Ilaahay subxana watacaala isku waafajiya intuu qur-aanka barado, qur-aanka haddana cilmi shareeca leh, haddana gudo risaalada adan daraasmeed.
Ma eri lahay dadka oo quraanka dhanshe ka dadaalahayn, ma eri faday intii quraanka dhanshe eed eed iyo eed ka dadaalan oo juhdi fara badan geliyaan oo waqti fara badan geliyaan, saas eri lahay. Marka may mahadnagay Ilaahay subxaanahu watacaala, thaniyan may kale mahadnagay Sheekh Maxamuud Almusalami Alqaari. Marka insha Allah mushaahidiinta oo na daawadahayan isna Ilaahay san barakay, Ilaahay jannatul firdaws na bishaaray. Marka insha Allah eed eedan mahadsantiin.
Adinu sidoo kale kin mahadnagaan biidni alkariim sa adanin kama hadnagaa silmada mushaahidiinta sharaf iyo eed eed ka mahadnagaan noo mudan yihiin laftashooba lamada kanaalba iyo kala socda. Kulantideena daba dabcan ma dhamaadaso insha Allahu tacaala. May rajeynaya intii سيكون لقاؤنا يتجدد ومتجدد بإذن الله يوم بعد يوم. إلهي سبحانه وتعالى ما كرجيناها انتي إلهي نصو Walaanu sheeganoona Ilaahay u dhabnin ku weelo oo thabaat Ilaahayna siiyo, kalaamka Ilaahay subxaana watacaala dadka kor weelo, arladan Ilaahay dadkii sababan ku weelo Ilaahay noo weelo subxaana watacaala, isuna kama hadsan. Runtii shakhsiyan ana ahaantay may risaale an diray walaalo meel walba ay roogaan intii ka dayadaan al-akh alqaari Xasan, intii in badan ka dayadaan rajeeya insha Allahu tacaala. Welibana dhalinyarada iyo dadka weyn iyo dadka yarba iyo ka dayadaan, sababto may buu ahaa meele cilmiga macnaha may buu weynaday walma barada korma ah ama yaraa weli ma deernana ma ah, may buu si aad iska dhigto yaa Ilaahayna kinka garab gale. May buu wattaqu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim yahayd آخر سورة آية إذا يا أيها الذين إذا تداينتم بدين markii la ka hadlayo may ku horeeytay marka aayadii آخر ما نزلت من السور قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Kadibna aayadaas bilowdaas ay leedahay إذا تداينتم بدين. Aayadda marka walaa ka dhamaas ma ahayn wattaqu Allah ويعلمكم الله. Ilaahay hoo badan ka usata Ilaahay ka bare. Marka fariintan ka dambaytan mar lahaa insha Allah ubadka ama dhalinyarada ama cayaalka ha barbaarahay waalidiinta yaraadoy ama weynadoy wala tacaale unuga si aad waalo yakin nagade, laakiin hobad korna isku saarna walba korka aan hayno bay walma nagadaw. Walwalban tusaale maynin ka filana alakh alqaari Xasan. Bal hadda xaaliyan masalan tusaale ahaan waalidkii dhalay mala roog may la roog ahaan walaalshay la nooliye, waalidkii dhalay may jarahaan waajida roog usun walaalshay, bal xataa walaalshay saacidahay ahaan dada wala barahay. Laakiin sa argahayta maasha Allah awalan macallin usun wala baradahay usuna may buaha dada wala barahay qur'aanka oo kale barnaamijyo ka wada dada wala barahay. Marka hadafkaas marwal may la faday intii nagad hadaf oo waasil ah mustamir ah marnaba aan istaagan. Insha Allahu tacaala tani kulanteen dambe sin ku taba doon maysin lahaa aniga walaalkii Xasan iyo saaxiibkay kameramaanka laftiis Yuusuf saaxiibkay maysin ku tabaane. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.